Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. See la yahay? Ma la fiican yahay? Noloshiina saa tihiin? See isku dayeysiin baryahan? Alxamdulilah, anaka waxaan sheegana waa dembi. Waa fiicanna, waqtiga waxaan ku jirnaa qabowga barafka ah, iyadoo baraf iyo qabowna banaanka yahay, banaankana wax yariis qorax a marmarka arkeenaa, laakiin jawiga nolosheena asaas ah. Alxamdulilah, waqtigeena ku jirnaa. Waa idin wada salaame meel alla meeshaad joogtiin. Maanta wax yaroon waxaan rabay inaan ka hadlo quruxda nimcada Ilaahay iyo farxadda faamiliga, farxadda cidda. Maxaa u leedahay farxadda cidda iyo farxadda faamiliga? Maxaa waaye? Alxamdulilah, way fiican tahay wixii aan haysano inaan ku xamdino, dadka kaleetana aan dhahno maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa muhiim xaaska iyo caruurtooda in ay nabad iyo farxad ku noolaadaan. Markasta waxaa laga dacwoonayaa in uu mataqaanaa aabbihiia ilmihii ka tegay, hooyadii ama ilmihii ka tagtay. Inkastoo hooyooyinka aniga badanaa aanan aada u maqlin, laakiin way ka mid tahay nolosha. Alxamdulilah, qof walba Ilaahay saa siiye, horta Ilaahay ha ugu sii wado, maasha Allah. Intaan haysanina Ilaahay ha siiyo, inta haysana kuwa ku xamdiso oo jannada ku galaan Allaha naga dhigo. Sababtoo ah markii aa xaas noqotid oo nin aroostid, waa hadiyad Ilaahay ku siiye. Markii uu Ilaahayna ubad ku siiyo, caruur aad sii dhishid, waaba hadiyad kaleeta haddana Ilaahay ku siiye iyo ammaano. Ninkaaga ammaano kugu yahay, xaaskaaga, naagtaada ammaanay kugu tahay, caruurtaada ammaanay kugu yihiin, aabbaha iyo hooyadaba. Ma aha arrintaa inay hooyo ku saabsan tahay, ma ahana inay aabbo ku saabsan tahay. Waxay ku saabsan tahay labada qof oo guri iskula nool oo isdhaqato, xalaal isku qabaan ay ku saabsan tahay. Marka farxadda waa muhiim. Markaan leeyahay waxaa waaye guriga in nabad lagu wada nool yahay. Guriga haddii Ilaahay la dhex dhigo magaca Ilaahay oo salaad la dukanayo oo soon la soomayo, wax kasta loo subinayo Ilaahay aawadiis, alxamdulilah, insha Allah wax ma naga dhibaayo, ma naga halaabayo. Laakiin markuu qof qayaamo wado ama qof fidno wado ama qof xanaaq ka batay uu xaaskiisa dhibaayo, caruurta dhibaayo, uusan is ogeyn. Marmar waxaa jirta dadka ay is ogeynba waxyaalaha qaarkood ay sameynayaan. Marka lagu imaado oo lagu dhaho saanaa suubisa, waa inaa fariisato. Ma aha inaa boodo oon dhahno, "Ow, aniga maa saas ehba, qalada iga sheegaysaa." Ma aha, waqtiyaa la qaataa, waa la fariistaa. Qofkaas wuxuu yidhi, "Shalay saan iyo saanaa igasha, bal aan fariisto. Shalay maxaan sameeyey? Ma xasuusti, waraa la iga raali noqdo." Waxgaradnimo iyo sharaf in lagu dhammeeyo. Marka haddii guri la isla isticmaalaa oo ilmo la leeyahay, waxaa loo baahan yahay wax kasta inay macaan ahaadaan. Macaan maxaa waaye? Hadal fiican. Macaan maxaa waaye? In la isla dukada, caruurtana fiirsadaan. Macaan maxaa waaye? In la isqiimeeyo, sharaf. Marar kasta aan waxaan dhahay ilmaheena waa inayna arkaan in aabbe iyo hooyo isku fiican yihiin, isku faraxsan yihiin. Wiilkaaga hadduu arko adigoo hooyadiis sharaf dirac usoo gadaysid, gacanta ka qabanaysid, kaala soo kac, haddii jilb xanuunaya caawinaysid, koob biyaa u keentay, wax makaa dhibaya, adna ajaraa ka heli. Laakiin wiilkaaga uu ku fiirsado, aabbe hooyaday mataqaanaa maxay ahayd shukumaanka wuu siin jiray markay farxalato, gacmahay ku dhaqan jirtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ku titiran jirtay. Marka waxaas yaalahaas markay arkaan, wuxuu leeyahay okay waaye xaaskaaga in laga taxadaro. Ceeb ma aha ninka inuu naagtiisa mataqaanaa koob biyo u shubo, hadday dhasho sheex usoo koriyo, kaalay mishaari usoo koriyo. Haddaa u roonaatid, Ilaah adna kuu roonaanay, moogtahay. Haddii oo mataqaanaa ninkaagana adna saasa u sameysoo kaleeto, la isku sameeyo, farxaddaas ilmaha arkayaan, way baranayaan. Waxay leeyihiin, "Guri saanaa lagu dhaqdaa, waxaa lagu dhaqaa aabbahay macwistiisu intuu gashto uu jikada jafo uu waxa dhan nadiifin jira marka hooyaday jiran tahay iyo markaysan jiranaynba." Maasha Allah tabaaraka Allah. Isagana gurigiis saas u suubinaya, nimcadaas ilmihiisu sii barayaa. Gabadhani sidoo kale, hooyaday aabahay markuu shaqada aado, musqulaha waxa dhan intay dhaqdo, qamiiskiisa jimcada uu dhaqdo, feereyso ay u diyaarin jirtay. Ujeedaa, farxad waa markaasoo kale. Labadii qof markay isjeceshahay.
Isqiimeyso, isqadariso, farxadaa ka dhalanayso. Farxaddii ilmihii ay maxay tabarayaan, ilmihii gurigooda sii aadaan, iyagana sidii sii wadaayaan. Laakiin haddii mataqaanaa aabihii hooyo u naxariisanin, hooyadii aabba u naxariisanin, ilmihii naxariis ma jirayso, madaxaa laga tumayaa iyakana, because sabar ma yeelanayno, ma u yeelan karno. Aabihii hooyo hadday isdagaalsan yihiin, gurigana wuu halaabaa, ilmihiina waa naga sii halaabayaan. Marka hadda wadamadan qurbaha la isku imaaday, ilmihii dhana halaabaya, hooyadii waa dacwotame, aabihii waa dacwotama, waa la is affahmi la'yahay. Ilaahay mataqaana ilmaha noo baadsho, kuwii isfahma Allaha naga dhigo, kuwii farxad gurigooda Allaha dhiga naga dhigo. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Farxadda waa wax weyn, waxayna ka dhalataa labada qof jeceelka ay shalay isku arooseen, Ilaahay aawadiisa iyo qiimeynta, respectaa jirto. Haddii ninkii la qiimeeyo, naagtiisana uu qiimeeyo, bismillah, jeceelaa ka dhalanaya. Abaay, see tahay maanta? Shalay dhabarkaa ku xanuunaya, dharkaan dhaqaaya, iska dhaaf culeyskan, habba isku taabanin. Naagtaada markaa u naxariisato, bismillaahi raxmaan raxiim, way iyadana waxay leedahay, anigu saas iigu naxariista miya? Iyadana maraday jafanaysaa, taasoo bisa kasii daran ay kuu soobinay, wax kasta aad jeceshay kuu soobinaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ani badanaa waxaan dhahaa waa maskiimiin. Nin waxay iska rabtaa ama abaayo macaanto, canjeeradaada maanta aad u maceed, maxaa ku darta abaayo, maxaa ku dartay, oo mataqaanaa nin dhahaaya rabtaa. Laakiin nin caynaya maanta dhan oo caawinayninna, mataqaanaa ma rabayso, waa ka ordaynaa, ma ogtahay? Marka aan isu naxariisano, jaceylka xaaskeena aan tusno, ilmaheena ha naga bartaan. Aamiin. Wiig kasta waxaan soo saaraa fiidiyaashayda caafimaad fiican hal mar Jimcadan soo geliya, reer Soomaaliya markay Sabti u tahay iyaga subaxii. Inta kaleetana ujeedaa Fitra Wellness Couple waa channelkeena kaleeto oo Ingiriiska, isagana waa soo saaraa xaggana iskule soo xir insha Allah. Maanta waxaan rabay inaan intaas loola qaybsado faamiliga isla dukada oo mataqaana isjecel, waxaa waa jannadana waa isku arki doonaan insha Allah. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Haddaa igu cusubtiin, fadlan subscribe garayso labadeeda channelba, fiidiyaashana thumbs up siiya. Ilaahay naga dhigo kuwii gurigooda farxad leh, aakhirana isku wada arko oo farxadna ku noolaadaan. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Ilaah ilmahana noo badbaadi, annagana jidka toosanna marsiiya. Ilaah hanana fidnaynin ee dhahan Soomaalida. Ilaah kuwii fidnoowa hanaga dhigin. Aamiin. Ilmahana noo badbaadi, Ilaah kuwaasna hanaga mataqaanaa halaynin. Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, aamiin. Insha Allah waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo nimco. Maanta waxay ahayd fiidiyahayga nimcadaas iyo farxadda. Farxadda caafimaadkay ka tirsan tahay iyagana. Haddaa faraxsan tahay gurigaaga, noloshaada aad ku xamdiso wax kasto, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tusayaa raxmo, raxmo ku tusaya. Marka aan badino gratitude. Gratitude waxaa waaye nimcada aan dhahayna alxamdu lilah.